Ma jirto. Markaa soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anino daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragteen, 18 May. 18 May haddaa u dabaaldegaysaan, meelaha muhiimkee laga dabaaldego ayaa ka dabaaldegi lahaydeen. Dadkan yoomiyihiisa u ordaya maydaan xaninteen. Marka waxaan odhan lahaa, marka aad dabaaldegaysaa, bal waddan kasta eega. Waa madaxtooyadaasunbaa laga dabaaldegaa, dadkuna guryahooda iskaga yarabara, waana fasax, lacag baa la siiyaa oo holiday baa la yidhahdaa, ma shaqo tagaan. Balse kuwii agoonta shaaha loogu karinaya ka rafacaysan. Waaya, waxaan kaloo arkayay oo aan la yaaba, waxay Arsenal mid u ciyaara, Arsenal nin u ciyaaro Nigeria yaanu ku macsuun. Bal been been lagugu bedelaya ka war, ina yaroo la kiraysto oo tiim u ciyaara ayaa kule madaxtooyadii baan ku macsuun. Bal ilmaadeerayaal, inaanay ismadhaanta iyo dhashiisa yihiin baan idiin sheegaya. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyi, beri ay ka soo kaxayn jireen mid Nigeria saabaanada ka iibiya Abudabi, saabaanada Afrika iyo loo dirayo dhulkaa ka iibiya, oo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Sacad Cali Shire, madaxtooyada xagga dambe ka soo geliyey, uu yihi waxaanu wadnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Bal inan yaroo tiim u ciyaaroo la kiraystaa muxuu idin keenaya? Bal waddadaa maraysaan eeg, bal dadka waxa ugu sheekaynaysaan eeg. Wuxuu inay isku mid yihiin baan idiin sheegayaa maanta. Been hadda waana shacabka, haddaan shacabka aan been loo sheegin way xanuunsanayaan. Waxaana laysku haystaa been noo sheega aanu sexseexanne, been hayga sugin aniga. Markaa bal inanka yaree Nigeriga ee rentalka ee aad soo kiraysateen timankuna kiraystaan, bal aan eegno. Taasi waa qodob. Taasi, ilmaadeerayaal, waa qodob. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxaa isu keen bedelay ma jiraane, dadkan masaakiinta baabi'inaysaan sida ka daayay. Dadkan masaakiinta ee aad baabi'inaysaan sida ka daayay. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, koradhaqlaa soo fadhiistay. Hadda waa ninkii la dili lahaa, ogaada. Wuxuu ku leeyahay, hadda waa ninkii shirinayey sabayste badmadow, inantaana waxba ka sheegi mayne, dumarka marba bariiska la cunayey, ayaa wuxuu ku leeyahay laba qodob. Niman xukuumaddana waxaan leeyahay, wixii aan lagu eedayn jireen ha samaynina. Nimankana waxaan leeyahay, wixii ay iyagu samayn jireen ha samaynin. Hadda isagaa wada, waa kii dumarka la shirayey, soo abaabulayey, bariiska la cunayey, soo abaabulayey, bariiska la cun. Waa arkaysiin, wuu soo fadhiistay mudaharaadka dabadii markuu mooshinkiisa ku guulaystay dee. Taasina waa taas. Balse aan inoo yaro saaro, balse dhegaysta, waa inoo saarayaa. Suga, iyara suga, Soomaaliya, iyara suga, adegdegina, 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 ha iga degdegina. Haddaanay maqhraati lahayn way raajacsan yihiin. Haddaanay wuxuu makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Waa kan afqarmuuniya, dhegaysta. Sog, sog, sug waryaa koran. Don't move, koran. Koran dhaqle, don't move. Koran dhaqlaa tahay cun ya.
Yaa soo diraya? Aabe Muuse, aabe Muuse, yaa ciyaalka soo diraya? Haddaba dadkaanu haynaa ee wax dhegaysanaya ee handikaabkii waa dadka. Wuu soo fadhiis, isagii baana soo diraya oo meel kasta waxay la taageen aabe Muuse, aabe Muuse. Dabata wuxuu ka dhaadhicinaya, iska dhigaya nin dhexdhexaada. Haddaba ninkii soo dirayay. Haddaba dad iyo waxaanu haynaa waa waxaa koran been ku talax tegey oo aad yara looga soo tegey waaye. Haddaba hadda dhaqlo.
Dhammaan Somaliland meel ay joogaanba, gudaha iyo dibadba, inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ee nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharciga aynu
Hadda dhaqlo. Eegay inuu qalbi la yahay oo qalbadu may tahay. Muxuu yidhi? 14 sannadood. Hadda 34 ma odhan, 14 waa dembi. Ilaa iyo maalintuu dhashay baa xaaraan laga dhambinay oo xaaraan cunay, cad xalaali kuma yaal. Ninkii dembiyada wataa u soo fadhiisanaya, markaasay qaar dhegeysanaya, qaarna aab bay leeyihin oo kii dhalay bay dafireen. Wuu yidhi, wuu leeyahay hooyaday Muusa biyogeliyey. Dhibaatadanna haysataa iyo rogmadkaanu ku jirro waaba nala eega, weli korankii kama degin.
Kala daba taagna xornimadeena inaynu ka helo caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa.
Mateesh.
Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego.
Oo yaa Yaa qaybiyey?
Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa maanta waynu ognahay.
Yaa Yaa ku dheeraan maayo. Hadda shalay buu rogmadiga waa la dhegaysanayaa inay dilaan bay oo ugu tagaan beerta uu agoonta ka haysto ma jirto, waaba la dhegaysanaya. Waa ninkii dumarka aad arkaysa inaan idiin soo dhigay, isagoo beriis la cunaya, shirinaya, isagoo sabaysta u tegaya. Haddana muxuu ina leeyahay? Qoladii sidii ay sheegaysay iyo sidii kuwani lahaayeen iyo sidii kuwan yuu u sheekaynaya. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ee boorantii bilaa caqliga ahayd ee mudaharaadka gashay ee dadka hantidooda iyo boobaysay. Waxaan idiin sheegayaa in Habar Jeclo, been idiin sheegi maayo, idinkii Ilaahay toona, waanay soo baxaysaa. La meeshimay oo la doonayo maxaabiista in la laayo. Laba ninba, Liibaan Cadaala ninka la yaado, sirta uu wadanayo waxa meesha fadhiya ka hayo, markii la qabtay telefoonkiisii baa lala booday. Waxay dhiliid gareeyeen wixii uu aalad iyo wasaabkiisa ay islahaayeen. Cero kan iminka ay saysteen, mid kasta caddo gude, nin kasta oo wax sheeganayo Garxajisa wixii uu way hoos fadhiyeen markaas oo isagaa halgamayey, waa laga eega. Hase yeeshee ma oga inuu aaladii iyo wixiiba kaga yimid bayskii Ingiriis iyo gurigii uu ku jiray oo aanu stupid ahayn oo inan yaroo ismaara yahay. Wixii telefoonka ku jiray waa la baxeen, way dhiliid gareeyeen. Faysal Cabdi Bootaanna waa la mid. Kulmiya inuu soo baxo ma doonayo, sirtiibuu haya iyo sidii loo dhabar jabiyey. Been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inuu soo baxo. Faysal hadduu soo baxo, macal carruurtiisii baa loo isticmaala. Hadduu soo baxo, Burco waa lagu kala guuraya. Anigu run baan idiin sheegaya, oo Habar Jeclo gudaheeda isdilaya. Been idiin sheegi maayo. Markaa lama kuwuu dhalay baa la kiciyey si aabbahood loo dilo. Been anigu idiin sheegi maayo. Liibaanna waa loo yaabaa, ma soo daynayaan, ama ha sumeeyeen ama DDT ha siiyeen ama antifreeze nafka ha u geliyeen, waayo siraha ay hayaan waa midku dulinaysa wey. Been idiin sheegi maayo. Hadda ogaada, Faysal Cabdi Bootaan hadduu ifka yimaadana Habar Jeclo way isdilaysa. Guddi ka hadlaysa miyaad aragta?
Waayo waa laysla ogyahay sida loo meeshimay, waxa lagu meeshimay waa caynkan. Guddidii la sheegaya Habar Jecla balmeeda ila waa tan arligu gubtay, ma jirto. Waayo Faysal baa layleeyahay hadduu inugu yimaado waa finish. Haddiise ay sii socoto oo sidaa ku sii socoto, waynaan anigu qarxiya. Soo lama qarxin waayo, anigan cidna adeegsanayn, cidna ka baqayn, cidna u joojinayn, waa inaan anigu Faysal u tagaa, Dhulbaantaynta u tago, anida war siday wax u dhaceen, dabeetaani aaladda idin soo dhiga, ila waa la kala hadhi laayahay si Habar Jeclo isugu dhufato. Edeb baa la yeelan waa ta igu kaliifaya waa taa oo kuwa yarre uu dhalay meelaha nidir nidir leh aan idhahdo akhriso haddaba, yaa akhriso waayahay. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, mooshinkii lasoo dhigay weliba lama hadhin, lama hadhin, lama doonayo maxaabiis in la soo daayo. Habar Jeclaana ka koowa. Anigu run baan idiin sheegay, aabbahay baa xidhan oo yah waa la adeegsanayaaba. Marka nimankii Dhulbahante na waa og yihiin, ma doonaya inay qarxiyaan oo dadkaas ku diraan. Ya been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inay iftiinka maxaabiisi timaado. Qaar baa laga qaadaya gorawage, lama doonayo, waayo waddadii waa la arkaayo, waa tan dee. Waa salintii ma joogtaan Dhulbahantow? Haa. Waa idinkuna ma joogtaan? Haa. Waa balkaalaya degaankiina jooga, idinkuma soo socon. Muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali? Degaanaa leedihiin kuma soo socdo. Bal hadday ilmaad riyaade, waa ilaa iyo maalintii dagaalku bilaabmay degaan aanu leenahay inaydaan ku soo socon noo sheeg. Daalac baa loo raacay nimankii yidhi kuma soo socon anaguna. Marka sidee loo doonaya in maxaabiistu soo baxdo? Sidee markaad tidhaahdo mid baa wuxuu ku leeyahay geel jirayaal Dhulbahantaa baa haysta. Dee waa geel jiro u tag eeg, wuxuu is leeyahay dhilid garee, isagii baa criminal dembig sii gelayay. Geel jirayaal Dhulbahantaa laanu tegi mayse, laanta uu ka sheekaynaya waa tii. Eeg, waxayna haysta waa waxaa nin weyn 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 oo macooyaabaa soo fadhiista, wuxuu ku leeyahay geel jir iyo sida eege, dee kaalay oo ka qaad. Maxaasina haysta horta? Waxaana haystaa waa waxaa. Marka waxaan leeyahay niman yahow, Ilaahay inta ka yeertaan bahashan beenta layaa iska daaya masaariifsanaysaa. Bahashan beenta la yidhahda masaariifta ka dhigateen joojiya. Midda kale, meeluu ka neefsaduu doonaya Kulmiye wadaadkiisa ina Kaahin waa tii la garaacay, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen si ay uga neefsadaan. Kola dhaqlena anaa soo socda buu yidhi. Bal hadda dhegaysta, ma tegaya buu yidhi, meelu ma socdo. Cabdiraxmaan baa layaa kii hore Muse Carre anaa kabaa kala baxay, kanna waan kala baxaya, kanna waa iska daruuqinaya. Midda kale, bal wuxuu qortay hadduu Habar Awal meesha siinayo raggii la soo halgamay ee Ismaaciil Yare iyo Maarimaha gudaha u dhiibi. Ninkii ereygii uu yidhi la isku dilay ee lagu mudaharaaday dee isaguna u baasaya la shaqaynaya Kulmiye ayaa meesha u fadhiya. Marka wax isu kaaya bedelay maanaan arag, isbedella ma hayno, isku dir baanu haynaa, guruubis baanu haynaa, ciyaal yaro madaxtooyada ka barkinaas ayaanu haynaa. Muxuu ahaa ninkii la odhan jiray magaciisii BK oo shahaadii ka baxay oo nikinayaanu haynaa, Michael Jacksona. Wax kalaanu haynaa ma jiro, ma jiro. Burco aanu intaas u halgamayey Oo afka laisu gelayay baan hayaa oo aan waxa ka maqan u sheegayay. Kuwii aanu ishaynay baa laygu soo daayay. Iska daa waxay nala qabtaan iyo waxay na taraan, waayo waxaa ku tusaysaa Cira inaanu dan ka lahayn. Maalintuu gobollada marayey, Berbere markuu marayay buu dib u jeestay. Xitaa baridaduna waa sad, waa gobolka keliya soo saaray ee koran dhaqle iyo mujrim bilaanigiska ku eryaday. Markuu Berbere marayay, leydhku weydiin bilaash, dib buu u kala jeediyey. Marka inaanu dan ka lahayn hadday isdilaan iyo waayo kursigiibu isagu fadhiistay, hadday isdilaan iyo dib beelaa laysku diray iyo isaga waxba kama gelin. Xalaale wax ka gala ma jiro, xalaale wax ka gala ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waryaala, anigu waxaan idiin sheegayaa, bal Shuwaalle daawada, Habar Jecluu horboodaya oo waa aragtaan, wuu horboodaya, waa aragtaan, waxba idinkama qarsoono. Maxaabiis buu ka qaaday Hargeysa, uu dilaalayey, Garow wuu geeyey, Samsonite buu wax ku soo qaatay oo Deni ugu soo riday, kuwii kala soo raaco Cirana waa u dhiibi. Habar Jecle maxay ula xisaabtan weyda? Su'aal kalena aan idin siiyo: inta Shuwaalle dileelka inta wadataan, hal naaskii nin gaadhoo Dhulbaanti ma idin hor fadhiisanaya? Waa su'aal idinkaan idin dhiibay dee. Waxba indhaha meermeerinina dee. Nin Dhulbahantay oo hal naaskii gaadha Shuwaale ma hor fadhiisanaya? Ama wey, ninku wuxuu kula hadlayay soo maa? Sidaa markaa maxaabiis ku doonaysaa? Su'aal haddana labaad: qofku haddii miirku ka tago oo xaaraani derderto oo qalbigu engeg yahay oo ay wax magarata yihiin, beeshaa Habar Jeclaa noqotay baaba. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, meel laga xigo iyo dhan laga xigo iyo ciday yihiin iyo ciday wax wada leeyihiin, wallaahi baana midna garanay. Waa isdilaalayaan, waa malaalayaan. Bal xinif baa hor ordaya oo hay'adda barkaceesha haystayoo raashin intii dambe ee bakhaarada taallay Omaar buu ka yimi. Habar Jecloo dhamina waa barakacda. Markaa nimankii meeshinka soo oogay ee meeshinkan 10-ka cashe ka shaqaynayay Habar Jeclo soocay ahaayeen. Mujrimka inoogu weynaado oo isagu baha wooshiyo reer daayirku abaabulay, laakiinse Boorant ina Muraad baa ku jiray, Cali Mareexaan baa ku jiray Boorant oo laga caqli badan yahay dee, laga caqli badan yahay inuu yaroo baha wala iyo daraq walinaya oo sirkhaan oo ina Waraab Cadde la yaabo. Ka warrama alla xabaalaa idinku dir yaa. Marka iyo qaar kaloo badan iyo wax magaratadii dee markii horeba aaladaa ugu jiri jiray, kuwii aaladaa ugu jiray oo ciyaalkii kicinaya. Markaasaa reerkii fariidada ahay Habar Rawalla waxay idhahdeen, war annagu qalin baanu wax ku doonnaaye, durba waa maxay salaqlayntu? Haddaba kuwii soo diray ya ela ku degtay belo be ku degtay ya baas oo uuro noqo ya. Markaa bal aan eegno nimankanaa soo qabqabsanaya.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay. Haa, waan la socdaa inuu barnaamijka socday.
Wado wado.
Waxa weeye, haa, horta meeshan arrimo badan baa isku dhex qarsoon. Dagaalkii Laascaanood ee ummaddan la geliyey, ujeedooyin badan baa isku dhex qarsoonaa. Kala shaki baa jiray xagga Muuse iyo qoladan ciidanka ee weliba Habar Jeclada u badan. Muuse wuxuu ka shakiyey saraakiishii Habar Jeclada u badnayd iyo ciidanku Habar Jecla markaa ku badnayd. Taa wuxuu doonayay geed uu iskaga reebay iyo meel uu ku jebiyo. Markii hore qolada Garxajis baa la jebiyo, qolada Garxajis ka dhigtay wadii ogaa in 20 maalin Laascaanood madaxa la isku tuurtay oo shacabkii dhulbaataa Wixii halkaa ka dhacay ninkii xoogaa loo unbaa ka warrami karaa. Arrinta Faysal Cabdi Bootaan waa sir halis weyn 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 ka iman karta haddii daaha laga dhigo. Waxa weeye 8 bilood baa lalahaa ciidanka, marna Laascaanood gala, marna kasoo, marna Laascaanood gala, marna kasoo noqo. Markii dambena waa lasoo kala qaaday oo Faysal Cabdi Bootaan iyo guddooyinkiisii meesha la geeyey. Waxa weeye shacabku waa inay isweydiiyaan macnaha halkaas ku sababta ciidanka 8 bilood halkaa loogu hayay. Waa kasoo yaro suganaya ciidanka, marka soo bixin ciidanka ha ku layne, waanta waa dadkeennii, waa kasoo yaro bal ciidanka uu diid. Dadkii sidaa ku taliyay macaarifka iyo biiga bay ahaayeen. Waxaa la yidhi soo raacay lagu walba iyo xataa soo xidhay caadi ma lay maqlaa?
Haa, toos.
Haa, soo raaca baa la yidhi. Dadkii sidaa ku taliyey oo guddigii Garxajis ugu horreeya oo xisbigii macaaridka, xataa beeshii caalamka ciidamada kasoo fogeeyay baa la guri, waa la diiday. Meesha in ciidanka lagu jabiyaa la doonayay. Faysal Cabdi Bootaana sidaasaa loo shirqoolay. Badheer bay ahayd. Saraakiishii faraha badnayd ee Habar Jeclo wax xabad lagu dilay iyo wax xabsiga maanta ku jira iyo wax dhaawaca ayaa wallahi laga dhigay baa oo iyagaa ugu badnaa.
Nacam. Nacam.
Haa, iskamanay fahmin ee miishin loogu talagalay ayay ahaayeen. Nuur Taani iyo Muuse Biixi baana isla ogaa. Maantana waxaa looga dagaalamayo in la soo daayo. Markii 41-kii qof ee ugu horreeyey la soo daayey, kuwii kalena la arkay in waani ka socoto. Adiga og dee mutaaraad looguma yeeri karo, suldaan, wixii Burco ka dhacay.
Waa boob, dagaal bay ahayd, dagaal.
Mutaaraad loo dagaal cad oo bareer.
Oo dagaal adaa ku haystee, weliba dagaalka maaha dad kale. Habar Jeclo si aanay hadhow isu raacin, Habar Jeclo gudaheedii weeye. Guryaha la boobaya Habar Jeclaale, dhulka la jajabinaya Habar Jeclaale.
Haa, reerka waa lagu guuray, markii horena waa lagu guuray oo dagaal baa la iska geliyey aan ujeedadiisa aanay fahansanayn. Garxajiskii uga digay, waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, waa arrintu sidaa moodaystaan maahana, cadow bay u arkeen. Ilaa ay taxadka soo taabto dharkayn loogu yimi.
Abtiyow, adaa ku haystee, imisaan la hadlayay qarandumis ku sheegayeen aniga.
Adiga mooyaane cid wax fahmaysa oo wax arkaysa oo reerkaa ka miyir qabtaa Ilaahay baan ku arkay inaanay jirin, suldaan. Waana wax aad iyo aad iyo aad looga yaxyaxo in ummadan caqligeedu sidaa noqdo oo ummadan caqligeedu sidaa u shaqeeyo. Maalintii ay xeedhe iyo faldhaa kala dhaceen ee Buqdarkayn loogu yimi ayaa waagu ku beriyey Suldaan Xamuud Guuled iyo Suldaan Siciid iyo ay qaar kabash kabash yidhaahdeen, iyagii godkooda biyo ugu soo galeen.
Exactly.
Bal adigu u fiirso tallaabooyinka uu qaadayay. Ganacsatadoodii buu dalka ka eriyey. Anigu ninkan xaj baana wax walba toos baanu la socday. Ganacsatadoodii buu dalka ka eriyey, siyaasiyiintoodii buu iyo ciidankii wax halaalay wixii. Ninkan wuu ka shakisanaa reerka, laba quwadood baa meesha isku haystay. Sababtaasaana dagaalka Laascaanood loo galay. Laba ujeedaa laga lahaa: in kursiga lagu sii fadhiyo iyo in reerkaas oo xilligii Siiraan iyo xukunka haystay ciidamada aada u galay lagu tirtiro, lagu riciyeeyo. Labada ujeedu dagaalku ahaayo. Wallahi labada haa labadiina wuu ku guulaystay. Iskamanay fahmin. Imakadana caqli xumay wadaan iyo indhala-aan bay wadaan oo waa la adeegsanaya. La adeegsanaya.
Adigaa ku haystee, bal aan kuu saxee, waxa la soo kiciyey ilmo Faysal Cabdi Bootaan. Bal hadday dhegayso oo og aabbahood soo loo mushimay ayaa hogaaminaya mudaharaadka. Caqli ma ku jira? Ma aabbahood bay dilayaan mise aabbahood bay u dagaalamayeen?
Waxaan u malaynayaa carruurtaa la soo kiciyey la isticmaalaya inaanay abdayd ahayn. Anigu ciidanka ku jiro wax walba waan ogay. Maalin kasta waxa la odhan jiray Laascaanood gala, markaasaa u gashaan ayaa maydiyo dhaawac ma seetan, haa soo noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi noocaasa loo miisho. Ka gudub, suldaan. Saaka waxaa la joogay 18-kii May. Waxa weeye Isaaq oo dhan iyo Somalilandba foosta guda bay dhaaminayaan. Somaliland gooni isbitaalkeedii lagu dhawaaqay 1991-kii waxaa dib looga noqday 2012-kii. Ma beentayba?
May.
2012-kii baa dib looga noqday. Wax kasta oo awood ay lahayd Somalilandna waxa la hoosgeeyey Soomaaliya. Hawadii baa ka mid a, haddii alla bidankeeda leeyahay, waxaa ka mid a safiiradii Soomaaliya halkan ka howlgalaa ka mid a.
Wadahadalkan lacagta lagu qaadanaya ka mid ah dhaqaale yaraada beesha caalamku qaadan jirtay ee toos ugu iman jiray, waxay Soomaaliya ha idiin soo maro. Marka muxuuse ku jiqi, muxuuse ka jiqi? Annagu dadka wax fahamsan baanu leenahay, ma qaldi karaan. Waxaan leenahay ummadiina wax la qaybsada. Waxaan ka yaabayaa maalintii dadkaas ogaadaan arrintaa ay carruurta iyadee wax magaratada iyo dadka reer Somaliland ee iska daacadii maalintii arrinkaa ogaadaan in madax wada qarxaan ka yaabaya. Marka waxa weeye Allah inoo sahlo, way isku wada huurinaysaa wax 18-kan May balaaya saa isku wada hoos qaadaysa. Marka shalay tuule Maxamed Kaahin indha adayga doqonnimada iyo indha adayga soo fadhiistay wuli.
Waa raray.
Dadka yaan la layni.
Oo ya hadda isagaa laayay ninka meeshinka soo dhigay waa isaga ee Faysal diidaya inuu soo baxo. Ilay reer Daahir, ilay reer Daahir, waa inay dhegaysa reer Daahir. Booranta wuu ka caqli badan yahay.
Ha. Kowdhe waxaan la yaabay ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa xiniyaa ka saaray, kuwa xiniyaa kala ka saaray.
Hablihii uu xidhxidhay, hablihii uu xidhxidhayay, hablihii 25-kii.
Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Hargeysa iyo Burco ay joogaan oo hoos bay wada ooyayaan. Dadkii uu laayay kuwa xiniyaa ka saaray hoos baa loo wada ooyaya. Anigu waxaan odhan lahaa intay group samaystaan dadkaa uu laayay waa inay dacwad ku furaan oo dibadda kaga furaan oo hay'adaha xuquuqal insaanka la kaashadaan. Labada korneyl iyo intii la shaqaynaysay dadkii ay laayeen way buuxaan, magaalo kasta way buuxaan.
Wallahi magaalo kasta way buuxaan.
Wallaahi way buuxaan. Anigu waxaan odhan lahaa waa in dacwad lagu furo oo dibadda hay'adaha xuquuqal insaanka iyo beesha caalamka lala kaashado oo dacwad nimankaa lagu furo. Haddii dalka kolley dalka dee cidina waxba uma qabanaysa, sharciga dalka loogu hiilin maayo, nimankaa ayaan laga hadhina dacwad ha lagu furo. Oo qalatooyinkii ugu waaweynaa eena soo maray bay ahaayeen. Dadka inta guryaha loogu dhaco guryaha laga qaatada la iska haysanaya 20 habeen, bal dumar caaro 20 habeen lasoo.
Wallaahi waa run ee sooma ogi Bushaare Cali Baandaa ka mid ah meeda Ingiriiskay joogtay may ku furtay.
Saare, ha, Saare Ismaaciil Haaruun baa kamid ah.
Oo iga daa, iga daa, inantaa xasuusin, iga daa, inantaa xasuusin, iga daa.
Ha, kowde.
Iga daa.
Markaasuu shalay intuu soo fadhiistay uu leeyahay dadka yaan waxba la yeeli. Sidee isu qabanaysaa taa?
Dee eeg adeer, adeer, dadkay ka arkeen dad xawayaana meesha u jooga. Bal koran dhaqlade ila koran dhaqle waa ka soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay sidii kuwii sidii mucaaradkii hore ay dhaliili jireen iyo waxay samayn jireen, haddaa kuwiina mucaaradkaa samaysaan, dee waa ismadhaanteen dhashiidi. Xukuumadduna hadday samayso wixii ay nagu dhaliili jirtay, hadda waa ninkii dumarka shirinayey ee isagu sabaysta watay ee waxaan waday ee beerta Cismaan Dacas balaayada ka soo aabe Muuse aabe ayaa haddana waxaan akhriyaya. Marka dadku miyay cawaan ahayn?
Anigu Suldaan midbuu ku sheegaa.
Ha.
Anigu Hargeysan joogaa, xukuumadii Cabdiraxmaan Ciro ee dhalatay sidii la doonayay bay noqon. Xukuumaddan waa maqaarsaar. Markaa beesha Garxajis waxaan la warnay xukuumaddiina ilaashada. Xukuumaddaasna waa maqaarsaar, wixii moodaysan maaha. Maanta Liibaan baa u xidhan waa.
Waxaad ka warantaa Liibaan siday u galeen, aaladihiisii bay baadheen, way baadheen. Isaguna hadduu soo baxo xukuumaddan inay duntay, xukuumaddani way dumaysaa, soo ma ogid?
Yes.
Waayo sirta uu hayo ee Cabdiraxmaan ka hayo ee Cadda Gude ka hayo ee aaladda ku jira ilaa markaa isagay hoos fadhiyeen.
Sax sax.
Ya waa Faysal Cabdi Bootaan hadduu soo baxo waa dhan Hargeysa wado.
Ha leeye bile iyo tole waa lagu kala guuray, laakiin Sultan hayna dhaaf xukuumaddan. Maalintii sidaa xilka loogu dhawaaqay inta la baroortay oo maryaa lala baxay ayaa madaxtooyada la isku xeeray, hoognayoo ba'nayey, waana la qabsadayey, tolaayey laga Isa waxa lagu yidhi laba kala dooranayo, sida aanu anagu rabno inaad noola shaqayso iyo inaan meesha kugu tugin.
Waa run. Waay.
Waa maqaarsaar, waa maqaarsaar. Ciro ma aha madaxweyne xoro oo madax bannaan. Imaaraadka Sultan inta lala tegey oo diyaarad khaasa loo soo diray ayaa lagu afduubtay. Afduub bay ahayd wixii Imaaraadka.
Waa gartay.
Afduub bay ahayd, waa la afduubtay.
Iyaga ashkatada gudbiyey, shirqool saddex geesooda buu ahaa Etoobiya iyo Imaaraadka iyo xukuumaddii hore meesha oo aanta weli digin oo joogtay ahayd. Marka inta nin kalaa idin diidan oo ilaa 2012-kii wax laali wixii heshiis dalka kasoo dhaxay oo dhan ee Imaaraadka kale ninkanaa kasoo horjeeday, iminkana wuu idin diidan yahay, wixiina wuu kala tuurayaa baa lagu yidhi. Noo soo qaada bay yidhahdeen Imaaraadkii. Diyaarad khaasa baa loo soo diray, wax xataa bilaa lambar ah oon taarika lahayn, iyo lambar aan lahayn. Imaaraadkaa lala tegay. Imaaraadka waa tii aynu weynaba meel jaan iyo cidhib dhigay 4 cisho iyo 5 cisho wax ahayd garamaayo ayaynaan arag oo xataa aan warbaahin soo saarin.
Waa gartay.
Waxba kas waxa laali wixii la rabay inta laga soo saxeexday baa markii dambe la soo celiyey baa adiga arki.
Waa gartay.
Marka meeshan Imaaraad baa lugta kula jira. Dadkanu kuwii hore kooxdii meesha ka dhigtay ee ilqabayaasha ahayd intaaba dacwadda Imaaraadka weliya. Ninkaas hadduu idiin noqdo, hadduu soo noqdo xilka oo uu meesha ku guulaysto, kursiga yimaado, DP World buu ka saaraya, wuu idinla dagaalamaya, Imaaraad oo dhan buu meesha ka saaraya. Waxaasaa Imaaraadka laga Imaaraadna shaqadooday ka qabsadeen. Ciro inaanu la aragtay ahayn waxaad ku garanaysaa, saddex goor bay Etoobiya codsatay si hoose, laba jeer si hoose usoo codsatay, marna casuumad caadiya u fidisay. Saddexdii goor midnaba mutay.
Waa gartay.
Uu ka cudur daartay.
Waayo.
Sidoo kale Jabuuti iyadana mutay.
Waayo.
Marka meesha waxbaa jira, isaguna wuu isnabayaa ninkan, laakiin waa laga wareegsanyay meesha, waa laga wareegsanyay. Anu Hargeysa jooga, xogogaal baan ahay.
Waa runtaa.
Dee meelay dowladnimo marayso maan arag. Ha, meelay dowladnimadii marayso iyo meelay ka sanqaraysaba maanaan aragba. Dadkii hore u haystay baa isku xeeray oo isku wareejiyey. Markaa qoladeeda Garxajis waxaan leeyahay, war dowladdii saasay noqotay, garxajisnimadiina ilaashada. Intaasaynu
Exactly.
Intaasaynu haynaaye.
Exactly.
Munaafiqiinta idin soo dhexgelin, ha, yaan munaafiqiinta idin soo dhexgelin oo aanay idinkala furfurin. Wax isbedela waxaanu haynaa ummadii Soomaaliyeed ee 18-ka May halkaa laga nacdali jiray. Warta saaka lama nacdalin oo si yaroo fudud uu hadlo. Wuxuu ugu yidhi mushkiladda Soomaaliya ka jirta annaga iyo Muusaba waanu fahmaynaa waxay tahay. Intaasuu kaga baxay. Ilaa 18 May waloo soo gasho waa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee 34-ka sannadood iyaguna qaraxa iyo dagaalka ku jiray baa maalin walba halkaa laga nacdali jiray.
Nacam.
Ha, tii horta ma hayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma hayno tii, ma hayno. Labaad, waxaad moodaa inay ummadda ka caqli badan yihiin. Dalka ay sidaa Soomaaliya u hoosgeeyeen ee budgetka ay ku wada qaadanayeen, wadahadallada ay budgetka ku qaadanayeen, ee safiirada Muqdisho joogay Hargeysa ka howlgelayeen, ee haddii alla bidankeeda leeyahay dhaqaale yaraadee dawarsigii beesha caalamka soo sii jirtay Muqdisho loo soo marinayay, ayaa halkana layna naga lahaa ciraa Soomaaliya nagu wada, ciraa Soomaaliya nagu wada, ciraa Soomaaliya nagu wada.
Goormaa Soomaaliya aynu gallay? Long time ago. Walba waynu ahayn. Weligay adeero waxa miyaad weli iga maqashay Somaliland? Somaliland miyaad weliga iga maqashay?
May.
Reer waqooyi soo maaha?
Ha.
Eeg, waxa weeye bin been haddii lagu muusiyo, waxaad arkaysaa oday cimriba aanu hadhin asoonayso xabaashii unbuu sugaya. Ta Ilaahay waa meel dee
Waar.
oo ikhyaali ku nool. Qofkuna hadduu ikhyaali ku noolaado dee ma jiro.
Ha, waar.
Waxaan anigu ogaa.
Ha.
Bal adeero, imika waxay wadaan kuwan mataqa, waxay idhahdeen nin kubadda u ciyaara Arsenal oo Nigeria yaan madaxtooyada kusoo maxsuumay.
Ha.
Waarya mid saabaanka wiciyadda dilaalka ah Abu Dhabi
Ha ha.
ayuu koranaqlana berigii hore keeno. Markaasuu yidhi waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Hadda waa nin saabaanka Abu Dhabi ka iibiya oo dilaala.
Kuwiin qaawana keensada leh, kuwiin qaawan, kuwiin qaawan baa idin dhaatay idinkoo keensada.
Wallaahi yo bilaahi watallahi waa runtaa. Albaabada ballaqa inantaasaa dhaantay.
Ilantii tii toddobadaa joogtay kuwiin qaawana keensadaa ku yidhi shalay, markaasay qaari ku xanaaqay.
Haye, marka ya wallahi waa runtaa gawdhe. Marka eegay adeero, ninku markuu kubadda ciyaaray tiim u ciyaarana waa la iibsadaa, soo ma ogin? Way soo kiraysteen.
Ha.
Waa renter.
Way soo kireysteenoo.
Waa renter.
Ha, waxa
Waayahay, markaa waxay ku leeyihiin annagu ma ahee, dadkii baa le been nagu siixi, korankuba been buu nagu siixin jiray.
Ha, waxa soo kireynaya ee meesha ka hoos shaqeynaya waa heegadii hore meesha ka buuxda.
Dee soo maaha.
Bixina dad bay ka yihiin xukuumadda.
Soo ma ogi, soo ma ogi.
Xukuumadda dad bay ka yihiin. Ciro saasaa loo dul taagan yahay. Waxa la yidhi halkan samee, halkan ka baydh, halkan ka samee, waxaa samee, waxa ka halkan ka baydh. Si bal ka war.
Cajaayib.
Ta labaad, mid kalaan shacabka u sheegaya intay dhegeysanaysaa. War waxa socda kala aargoosi baa socda. Dadkii Ciro ka arag, dadkii Muuse ka aragtida duwanaa oo dhan waa la ugaarsanayaa. Dowladdii aynu dooranayna waa maqaar saar. Ilmaadeerayaal, nimankii ummadda shacabka laayay ee Hargeysa jooga, ee Burco jooga, innaguna aynu dacwad ku furayno, innaguna aynu ka aargoosno. Aargoosi baa socda.
Sax.
Qof kasta oo maamulkii mujrimka ahaa ka aragti duwanaa oo Hargeysa soo gala, target baa laga dhiganaya, waa la ugaarsanaya.
Nacam.
Iminka waxa laga hortaagan yahay oo laga celcelinaya wiilkii Warsangeliye noo yimi ee Shiine Culey baa laga celcelinaya.
Yaa.
Shiine Culey baa iminka laga hortaagan yahay. Shiine Culey, wiilkii Warsangeliye ee Shiine Culey la odhan jiray ayaa laga hortaagan yahay. Kolba saxaafad fataaliina iyo dad fataaliina ay usoo dirayaanoo ay heegadu hoosta ka soo dirayso. Waxay kuleeyihin, waxay soo qorayaan siduu dalka u yimi.
Oo dalka ma hooyada guryihii Warsangeli baa ka buuxiyay, ma hooyadood baa leh? Oran baa doonaya Warsangeli inuu ku qabsado dhulka.
Oo dalka ma hooyadood baa leh?
Watan aan la yaabanahay weli.
Halkan wada.
Markaan adeer leeyahay kala baxa, waad ila yaabaysaa. Warsangeli.
Qarmuunka qarmuun.
Warsangeli.
Qarmuunka qarmuun.
Berbera, Hargeysa, Burco, hantidoodii waa dad u dhashay waqooyi oo gebigoodaba rangarayn jiray.
Ha, wallahi.
Ilaahow ku magan.
Anagu guryaha aan deganahay reer Warsangeliyaanu la deganay.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Warsangeliyaanahoo la deganay anaguna.
Markaasaa Orom, Orom, Orom baa le ka bax. Orom ayaa le muxuu ka soo doon ka bax.
Hargeysa guryaha ugu cadcad bay kuleeyihin.
Soo ma ogi.
Waxaan dadka intii dalku burburay, burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, waxaa jira dad inagu dhex milmay oo Oromaa baa jira oo inagu dhex milmay baa jira. Dadkan waxaa samaynaya waa dadkii inagu dhex milmay. Maalin dhaweyto ina yaroo Sacad Muuse Jibriil Abukor oo weliba ahaa ciidankii Gooja Cadde ee markii dambeyntu wax fahmay 1dii bishii Ogost ciidankii kasoo cararay ahaayee oo Gabiilay iska yimi baa soo hadlay. Wuxuu waryaalaheed, war waana la qabsaday haddaan qolada Sacad Muuse nahay. Isaaq iyo Samarooney, noo soo gurmada, waana lagu dhex milmay. 30kii afar 100kii sane ugu dambeeyey ama 150kii sane ugu dambeeyey ummad baa nagu dhex milmay si aanaan garanayn. War maanta suldaanka iyagii baa la haystaa. Waa iyo dadkan haysta miyaa garanaysaa buud? Waa igo igo miyaa maqasheen buud? Waa Oromay gashaa. Qaraab qaraab miyaa maqasheen buud? Waa sabayste Cabdullah Arabay galaan buud, waana Oromo.
Waa shahaati.
Cali Awal miyaa maqasheen buud? Cali Awal miyaa maqasheen buud? Waa Oromo buud.
Iyagaa samaystay de, hadile ha baabi'iyena de.
Marka waa lagu dhex milmay, waa lagu dhex milmay. Siday isu lahaayeen Hargeysa iyaan qolada Garxad iyo Arabku idinkaga badan ayaa lagu dhex milmay. Dadka waxa samaynaya ee sida lafjabkaa u caytamaya waa dadka aan asalka ahayn ku dhex milmay wey. Marka waxa weeye suldaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Adeer, jasaakallah khayr. Walla xog walla waad haysaa. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Xawayaan cawaana ayaa la doonaya in laynaga dhigo inagoo nool nool.
Inagoo nool baa la doonayaa in laynaga dhigo xawayaan meel soo fadhiyo xawayaan, xawayaanka xataa kasii liita xawayaankaaba waxa
Wuu garanaya xawayaanku qofkii qofkiisa neefkii qofkii xawayaanku qofkii dhashiisa cunay wuu yaqaan dee. Xawayaan kale uu ka soo aarsadaa.
Wuu yaqaana.
Innaga waxay noo soo fadhiistay korandhaqle. Haddii hadda dumar buu shirinayay.
Maxaa noo haray?
Mujrim baa soo fadhiistay.
Maxaa noo haray?
Yaan dadka la layn oo yaa laayay dadkan.
Waa ku tiiqtiiqsi anigu waxaan
Wallahi wallahi wakaa waad heshay erayga, waa ku tiqtiiqsi wey.
Toddobadii sannadood ay meesha laayeen dadkii, toddobadii sannadood ay meesha haysteen dadkii ay laayeen dacwad ha ku furaan, oo wiilashii ay Gooja Cadde ku laayeen dacwad ha ku furaan. Guri walba hooyo ayaa ku goblantay oo ka hoos ooyeysa ayay Inamadoodii beerka kala baxeen.
Ya. Anigu adeerow waan u sheegay nimankan siday u shaqeeyaan dadkan.
Haa.
Waan u dabagalay. War waa kaa, war waa hebel, war waa hebel, war waxaasuu wadaa male. Reer Daahir baha wallaana ila collowday, booranaana ila collowday, habar sanaan ilaa iyo qurqurkayn loogu iyo Qorilugud loogu yimi oo layo iska warrama.
Waa waxaad ka digaysa dhaceen.
Maxaan adeer idhi? War haddaa ka bixi weydaan dagaalkaa guryaheenu imanaya, ma xasuusataa?
Ilaahay waa ka markhaati.
Taasay doonaysaa Habar Jeclo inay dafirto haddaba. Taasay doonaysaa inay dafirto.
Markhaati baan.
Qof qof kastoo caqli leh waa arkayay, iyo kuwa imika mudaharaadaya halkaasay ka mudaharaayeen in Dhulbaante la laayo.
Wallaahi.
Aan laa war ka daayin, war wax la hadha. Ereygaana waa layga qoray, war wax la hadha wax.
Waa la bareerayey, waa la bareerayey.
Waa la badheerayay ile mujrim iyo mujrim iyo koran baa watee.
Toos baa xumaanta loogu bareerayey, laakiin Ilaahay iyo Soomaaliba waa ka markhaati. Ya Alla, maxaad ku adeegtay? Alla, maxaad tiri? Waa ka jooga. War Habar Jecloy, dagaalkaasu hadduu Caynaba iyo Qorilugud idinku iman waayo oo waagu idinku beryi waayo, halkaan idinka taabta ey baa idinka taabtay baa tiri maalin.
Nacam, nacam.
Wallaahi waad ku soo celisay, waad ku soo celisay, waad ku soo celisay, waad ku soo celisay.
Intii adeero intii aan 25-ka noqonna ee ka hor, wiig ka hor yaan la sii hadlo, waxaan ku idhi wiiggan waa lagu kala baxayaa Gooja Cadde. Nin walooba halka kugu beegan oo carar imik hadda maalmahan soo socda, nin walooba halka kugu beegan ee ka xigta dee dhulugii aad deganaydeen u carar. Waa la adeer, waa la diiday taana.
Hargeysaan anigu joogayo, niman baan sharaf kula galay. Waxaan idhi wallaahi oo bilaahi, maalintii dagaalku dhacay weliba ay kuwa Somaliland gacan sareeyeen ilaa 2 bilood iyo bil iyo wax socday baan ayaanu niman ku idhi war iga qoraba, wallaahi bilaahi watallaahi waa maalintii in afma qadiye la qabtay ninkan xidhan ee xildhibaanka imka maalintii la qabtay.
Haye.
Ayaan ku idhi wallaahi bilaahi watallaahi, Isaaqowda dagaalkaa taariikh xumada inaga raacda kunka sanee dambe soo socda, wiilka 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 wiilkiisa haddii laga sheekeyn waayo, waxaan birayaana waa bakti, halkaan idinka taabtaana waa nijaas.
Good.
Maxaad aragtay bay igu yidhahdeen, rag waaweyn oo caddaaday.
Waay, dagaal baanay garanayn.
Ha, waxaan arkay qorshaha meesha sida loogu jiro in innagii aynu shaarubaha iska laalaadno oo aynaan isku calool fayoobeyn, in haddii Alla bidankeeda leeyahay dagaalkaas uu xaq darre yahay oo ummad reer Somaliland carruurtoodii inta la laayay haddana xabad loogu daray, in ummadda wixii inagu aynu diyaar barri ka diidnay maanta aynu doonayno inay inaga yeelaan, in haddii Alla bidankeeda leeyahay dagaalkan ujeedooyin siyaasadeed leeyahay oo la doonayo in ciidamadan lagu burburiyo qaranka.
Sax.
Waxyaabo fara badan baa u muuqdee dagaalka haddii aynaan joojin, walee walee in farta dhexda laga qaniini. Sidaan u lahaa, sidaan u lahaa, sidaan u lahaa, sidaan u lahaa. Maalinta niman baa ila murmi jiray, qaar heega ahaabaa ila murmi jiray oo odhan jiray, ah xuduuddaa la soo xiraya dhaqaaqa, huwan baa tahay, huwan aad la shaqaysaa. War lama shaqeeyee, waxaan ka digayaa way hortiina ima doonaan isuga. 25-kii Ogos subaxdii anigoo soo tooso suuqa usoo shaqo tegey, 25-kii ba ayaa nimankii isugu wada yeedhay.
Hay. Waa gartay.
Mid mid baan isugu wada yeedho, saasuu aanu majliska wada fadhiisan jiray dee.
Hay.
Ka warrama haddaba imika.
Sax.
Waxaan sheegayay ma dhicin.
Sax.
Kolkaasi yidhahdeen injinaara ku atee naga tag calaama ku
Bal haddee jimcaara inta aragtaya, qof kastoo caqli leh wuu garanayaa nina gurigiisa inaan lagaga adkaan.
Haa.
Eeg adigoo adeerow, waxaana isku haystaanba aan eegin, nin gurigiisa lagaga adkaaday maad aragta?
Dee miya ma inaga
Afar inan baa eryanaya gebigoodaba, afar inan.
Haa.
Ya.
Ciiddaa kuu hiilinaysa.
Dee waa ciidda, waa ku sidee?
Ciiddaa kuu hiilinaysa. Haa.
Ma fahantay? Xaqdaruha. Markaasaa weliba waxaa nagaga daran dadkii yidhi, dadkii indheer garadka ayaa yidhi, war dagaalkan ka jooga, war dagaalkan inaga daaya, dadkii yidhi kuwan baa tiina soo raaca.
Bal ka war.
Xuduudkaanu soo xidhaynaa, xuduudkaanu soo xidhaynaa. Kuwa maanta Burco ka mudaharaadaya maxay 25-kii Ogost u mudaharaadi waayeen?
Exactly, oo loo lama odhan wax. Bal weli maalin qura intay soo fadhiisteen, waxaasay noogu dhacay, sidaasay inoogu dhaceen, waxaasay isqarribay, miyaad aragtay?
May.
De waa loogu talagalay waxay ahayd Lagu taageeraya in la laayo.
weliba lagu taageerayo. Ha, khayriyada Burco iyo khayriyada Hargeysa dabaaldeg iyo niika loogula soo baxay lagu taageerayo, weliba nimankii waxaa sameeyey lagu taageerayo.
Exactly.
Ha, intaanay 30-kii Augustba gaadhin baa Khayre ayaa khayriyada Burco iyo Hargeysa laga niikinayo lalahaa soo qaba garaadada Muuse, soo qaba. Bal ka waran.
Cajaayib, cajaayib.
War nimankii waxaan sameeyey maxaa loola xisaabtami waayo, loogu mudaharaadi waayey maalintii 25-ka August ciidanku soo jabay? Maxaa loo odhan waayey ka warrama ciidanka iyagii maxaa ku dhacay? Maxaa iyaga loogu mudaharaadi waayey? Maxaa kuwii dadka soo jabiyey loola xisaabtami waayey? Waxaa imika loo mudaharaadayo loo boodboodaya waa maxay?
Wallahi waa cajaayib.
Haa, waan ku salaamayaa sida.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad wallahi waad wacyi gelisay. Hadday caqli iyo maskax leeyihiin kuma hadhine, kuma hadhine. Meel maran baynu baaraynaa. Dad la baabi'iyey oo la biyogeliyey oo rogmada ayaan ka daba qaylinaya. Waaridaa, waaridaa, waa biyo gashanahay, waar kuuma soo socdo, waar kaale kaa maydhe, waar kaale biyo ya adaali idin kortay nacdal.
Karaamo Ilaahay idinka muujiyey dad aan caqligooda korayn oo aan waaqa maskaxdooda korayn oo sida xaydhaweynta dadka isku daadinaya oo waa waxaan kuuli wax alaaliyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baa Ayaynu u badanay wax magaradkaynu u badan.
Wallahi inaada garan. Aad baad umadsantay, jazaak Allah khayr. Waay baladeega ya dadku waa nooca. Waxaan idiin saarayaa inan yaroo fariida, Ilaahay maskaxda iyo qalbiga iyo meelkaba hawdaayo. Eg, waxani waa dhalan, waa ilaahiya. Ayaa ku yimid telefoonka la carari jiray, ayaa la cararaya. Inanta yar su-aal baa la weydiinaya, cadowaagu waayo? Way ka dabin ka bood ila Ilaah baa watee. Cadowgaygu waa gaal bay tahay. Ninkaa dee dhan islaamka ahayn, wixii muslima iyo Soomaali cadowgayga maaha. Kun oo xanuunsanaya ku xeeran, maxay xabaddu sheegaysaa? Laakiinse weli maanaan dhiman, waa inan yar. No, cadowgaygu ma hadda waa soo 18 May bay taagantahay. Ogow, 18 May bay taagantahay. Tii yarayda 9 jirka ayada muxuu kii wariyaa ka dhaadhicinayay? Soomaaliya dheh. Cadow, cadow aad leedahay waa Soomaali. Ma hooyadaabaa cadowa? Ila hooyadaaba Soomaaliya aabbahay ma jirto. Waa dad halkan laga karbaashay, sidii jeeda loogu waday ee loo biyogelinayey ee orom loogu walaaqayey ee amxaar loo gelinayey ayay baabeen. Waaba islaawe Soomaaliya ma nihin. Bariiskay cunayaanna Soomaali baa leh. Bal xaggee la qabanaya? Xaggee qabanaya? Xaggee la qabanaya? Waxaan arkay nin halkan oo naga horreeyo oo derisnahay oo meherad ku haysta ayaa Ilaahay ha daayee super store meel la yidhaahdo laga soo adeegiyo supermarketada ayuu tagaa. Muffin iyo roodhi iyo fruit iyo apple iyo gaadhi dhan buu soo masaxaa. Waa every single day. Meelad wanaagsan baa haysta, Ilaahay oo barakeeya. Ninkaas waa reer koonfureed, waa Hawii. Ninkaasi halkaasuu dhigaa, wuxuu dhigaa Soomaali. Kuwa ugu soo horeeya ee kaafigiisa iyo cuntadiisa cunaya waa nimankaale Soomaali baanu cabno. Masaa u daawanayaa de. Masaa waxaan ku idhahdaa, nin miyaana ku qabanayn ceeshka, iska daa, waa adiga ninkan naceb. Yaa Talow yay khusaysaa? Iyadana ma wada aha. Marka waxaan idin leeyahay, xanuun ayaa ummaddan lagu baabi'iyey, laakiinse Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiinse waxaan anigu la yaabanahay oo la muraara dilacsanay oo la gami waayey maalmahan aan la wareegaalaysanaya kuwii aabbahood ilmo Faysal Cabdi Bootaan meeshimay ayaa soo diray. Aan ka gami lahay waa taa. Wala xawla uma socon umanaanan fadhiyin. Kuwan kale dee cutal dariiqinta wax iska cunaya yeelkadood, bal dad aabbahood inaanu soo bixino mudaharaadaya ka war oo la gelinsiiyey. Intay u furay imsa aabbahood la haysta? Ilaahay baan idinku dhaari, intee aabbahood la haysta? Weli miyay ku mudaharaadeen koran iyo mujir raggii meeshiman iyo taani? Ma jirto, ma jirto. Waxaasaan haystaa daba, waxaana haystaa waa waxaa weeye, waxaa weeyaan waxaana haystaa yaa. Bal markaa shuwaalana marhaa sii dilaalo, marhaa soo dallaalo, maxaabiis la hadli maaya. Nin Dhulbahanto oo hal naaskii gaadhaa inuu shuwaalle hor fadhiisto, xaaraan caleyk. Kaasaana idin hor socda. Yaa lala hadlayaa markaa? Yaynu la hadallaa? Bal ii sheeg, ile meel bay wax kaaga xidhan yihiin. Yaad la hadlaysaa? Maxaabiista xaggay taallaa? Laaska. Maxaa idinka iyo laaska idinkala xiga? Waxba. Ama maamul ahaan u abalaagareeya baan idin idhi, ama reer ahaan, labadiiba ka wareegaysa. Waayo ma doonayaan raggaas inaad soo baxdaan. Dee inuu soo baxo lama rabo, waayo haddii Faysal soo baxo waa lagu kala guurayaa. Tan been idiin sheegi maayo. Balse Liibaan Cadaala ka sii darano, haddii la sii daayo isagana maamulkan imika meesha fadhiya saasuu ku baabaa. Waxa alaab uu hayaa hase yeeshee way ka waayeen Ingiriiska ee aaladii taal ya. Marka taasina waa cajabay cajiibay ya. Sheekooyinku saasay u socdaan. Bal waxaan eegayaa, waxaynu eegaynaa, bal waxaynu eegaynaa aayaha waxay ku eedaanto ya, waxay ku eedaanto ayaynu eegaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta Ilaahay ha idiin sahlo. Nimankan Isaaqee beenta dadka kula wareegayana waxaan leeyahay, waxba meesha kuma hayno. Koran dhaqlaa fadhiya halaale waxaynu bedelay ma jiro. Mucaaradka waxaan leeyahay, xukuumaddana waxaan leeyahay, mucaaradka waxaan leeyahay, wixii ay samayn jireen aabe Muuse dumarkan yaa shirinaya. Talo ma stupid buu dadkan u arkaa? Ya ma stupid malaa koranoo waad is ilowda oo qalbigu waa ku engeg oo yaanyadii agoonta ilma Cismaan Dacas baa ku baabi'iyey iyo xaaraantan aad cunayso salaad lagaga aqbali maayo. Oo ka daa soon hadalkeeda daa, oo iska daa in adigaa madhay, ma garanaysaa? Waayo qofku hadduu xaaraan ka qalbigaa madoobaada, qalbigaa ku madow. Dumar baad shirinaysaa oo sabaystaad wadataa oo hebel kalaad wadataa oo dumar baad shirinaysaa oo dad baad kicinaysaa. Masale waxay ay samayn jireen in laydin garaaco dadkaad kicinayso oo inta sabaysta la qabto madheere lagu biyogeliyo ayay ahayd. Hase yeeshee dee ninaad meesha ka karaysay baa haysta. Waayo Qaninya qaninya kaa fujisa. Hadhow baa loo war maxaa inaga xumaaday? Marka la isgaraacay sidaa wax u galaysay laydin galo, markaasaa ee mujrimka in gurigiisa loogu dhaco ee koodadka laga garaaco. Wallahi been kuu sheegi maayo, laakiinse midaad meesha ka kiraysay ayaa haysta. Ya markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.